Maamulaha guud ee shirkadda Fanuun Star Construction Company, Injineer Maxamuud Cali Jidaal, ayaa ka hadlay shirkadda Fanuun Star iyo waxyaabihii ay soo qabatay, isaga oo gebagabadii maamuluhu ka sheekeeyey xafiis ay ka fureen magaalada Laascaanood iyo isbeddelka ballaadhan ee ay ka samaysay magaaladaasi.
Shay waddanka waxaan 2007kii aanu nimi meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Halkaasaanu Fanuun magaca la yidhaahdo oo kelmad Carabiga ka timid oo fan waxa weye waa skillka iyo craftiska, shaqada mihnada weeye. Marka Fanuun Group of Companies baanu markaa aas-aasay. Shirkad la yidhahdo Fanuun Almadina ayaa qayb ka ahayd. Fanuun Star, Fanuun Almadina, waxaasoo dhan waa Fanuun Group of Companies ayay ka farcameen. Marka halkaasaanu ka shaqeyn jirnay ilaa 2007kii ilaa 2017kii. 10kaas sano Imaaraadka Carabta iyo waddanka la yihahdo Qatar, labadaas wadan ayaa xoogga iyagu ahaa. Dhismayaal aada u badan aanu ka fulinay, qaar ay dowladda Imaaraadku ay lahayd oo mashaariic waaweyna, sida waxaan wax ka dhisnay Dubai Mall, oo Dubai Mall waa mallka caalamka ugu weyn ayaanu qayb ka ahayn. Haddii Eebaha ku idmaayo, City Development oo Dubay ku taala, Green Community, ilaa 500 oo villo, annaga keliya ilaa 250 villo ayaanu ka dhisnay. Marka 10kaas sano Middle Eastiga ayaan ka soo shaqaynay, oo shirkaddu ay headquarterkeedu wuxuu ahaa magaalada Shaariqa ee isku taga Imaaraadka Carabta. Qatarna waxaanu ku lahayn branch weyn baanu ku lahayn, oo mashaariicdaanu ka fulinay waxaa ka mid ahaa safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Dooxa, oo hadda dhismayaasha ugu quruxda badana ee Soomaalidu safaaradda ay ku leeyihiin dibadda. Marka 2017kii ama 2017kii baanu Soomaaliya usoo wareegnay. Xafiiska iyaga ugu weyn waxaa weeye waa magaalada Muqdisho. Laba company ayaa meeshaas aanu ka aasaasnay. Company waxaa leedahay Anfac Engineering and Consultancy oo Fanuun Group of Companies hoostaga. Wuxuu sameeyaa wax alaaliya waxa designka ah, naqshadaha, engineeringka, la talinta guryaha, waxyaaba aada u badan baanu companygaanu ku qabanaa, oo kambaniyada waaweyn ee ugu waaweyn hadda Soomaaliya sida Amal Banki oo kale ayaanu kala qayb kala shaqeynaa developmentiga ay soo wadaan iyo designka, oo one of our client weeye. Fanuun Star Laascaanood xafiis weyn bay ku leedahay oo la furay 2018kii. Mashaariic badanna halkan Laascaanood ka wadnaa, Xamarna waanu ka wadnaa. Waxaa ka mid a mashaariicdaanu hadda Xamar ka wadno Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo hadda gebagebo maraya. Run ahaantii sanad aanu hadda soo wadnay, si fiicanna aanu shaqo aada u wacan aanu ka qabanay. Waxaanu ka wadnay oo kale guryo cisbitaallo aanu dib u dayactirnay. Waad og tahay oo Xamar magaalo burburtay weeye, oo 30 sano dhibaato iyo burbur uu ku socday. Marka guryo badan baa iyaga naftigooda ama public ama private aanu u dayactirnayo, shaqadaasna way socotaa. Alxamdulilah, aada waxaan ugu faraxsanahay in sidii shirkadda Fanuun Star ay wax u bilowday ama dhismaheedu standardka ay bilowday, in maanta shirkadihii joogay hadda Laascaanood ay ku daydeen, oo guryihii maarkaysa dhagaxa la saarayey, ma arkaysaye derbiyadii aanan toosnayn, tilekii soo fuqfuqayey, waxyaabo aada u badan oo dhibaato ah oo ka jiray in maarkaysa aanu xal u helo. Hadda mashruuc weyn baanu halka ka bilownay oo Amal Plaza la yahaa, shopping mall. Shopping mallkii ugu horreeyey ay magaaladan yeelato ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sanad iyo 3 bilood meelahaas ayaa loogu talagalay inuu dhismo. Hadda waa tegi doontaan habka uu socdo iyo standardka shaqee uu ku socdo. Guryo badan oo waxaa jira qurba joogta aan u wadno oo ka duwan guryihii maarkaysa magaalada, oo baabuurtooda gudaha ay la gelayaan, qolalku ay waasac yihiin, haddii Eebaha ku idmaayo, qarashkuna weliba loogu dhisanyaana ay qiimo macquula ay tahay.
Waa Maxamuud Salebaan, Somnews TV.